بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ah brofesor jaamacadda wax ka dhiga, Cabdulaahi Xuseen Cabdi la yidhaahdo, kana tirsan dhakhaatiirta dalka joogta, kana mid ah muctakafiinta ka soo qayb gashay masaajidka Cali Jimcaale. Waxaan aad ugu faraxsanahay muxaadarahan quruxda badan leh ee laygu martiqaaday maanta inaan ka qayb galo, anigoo ka mid ah muctakifiintii masaajidka joogtay. Mahaddaas waxaan u soo jeedinayaa maamulka masaajidka. Ilaahay wuxuu qadaro ayaa dhaco, maahayna wax kale ma dhacaan. Qorshahayga ma ahayn sanadkan waxaan rabay inaan cumro aado, laakiin Ilaahay ma qadarin cumradii inaan aado. Dadkii waayey ayaan galay. Ramadaankii ka horna waa xereeyey. Marka Ilaahay maadaama halkaas uusan ii qadarin ayaan waxaan jeclaystay inaan masaajidkan ictikaaf soo weydiisto, iyagana maamulkay saas iga ogolaadeen. Waa mahad Ilaahay. Barnaamijka hadda la ii dhiibay, maadaama aan nin dhakhtar ahay oo muctakifiinta ka mid ahaa laygugu doortay, anna waa aqbalay. Maxaa yeelay dadka waxay aaminsanaayeen inta badan masaajidada waxyaabaha lagu qabtay inay yihiin muxaadarooyinka diiniga ah, laakiin waxaad arkaysaa masaajidadii in xaaladooda wax badan ay iska beddeshay, ee maanta caafimaadka lagu qabanayo ay dhici karto haddii ay joogaan khubro kale oo maalan qabanayso kale barnaamijka xanaanada xoolahoo kale iyo caafimaad waxaa beerahoo kale, iyo si ummadeenna ay uga faa'iidaystaan dadka muslimiinta ay leen markaskoodii ay wararka ku kala qaadanayaan waa masaajidada waay. Marka arrintaas waa arrin abdheyda oo aad aan u soo dhaweeya, aad u jeclaystay. Marka topiga hadda aniga aan qaatay oo aan leeyahay walwiqaayatu khayrun min alcilaaj, oo ah ka hortagga, in wax laga hortago way ka khayr badan tahay in la daaweeyo. Wax kale uma dooranin, waxaan u doortay maadaama dadka muctakifiinta ay meelo kala duwan ka yimaadeen oo ay halkan soo wada yimaadeen, cid kasta ay ku jiri karto, si nadaafaddii layskala wada qayb qaato ayaan barnaamijkan waxaan jeclaystay in saas aan u doorto. Waxaa kaloon ku ammaanayaa masaajidka, markii la soo codsanayey waxaa ku jiray qofka in caafimaadkiisa la baaro oo isagoo caafimaadkiisa la hubiyey sidaas loo soo gudbiyo. Arrintaas markaan arkay waxay ahayd arrin aad ii farax gelisay, maxaa yeelay waxaad ogsoontihiin marka ciidan la qoraayo, tajniid la samaynaayo, in la marsiiyo routine. Maalan kambani uu dad qaadanayo oo kale, waxaad arkaysaa in la samayn jiray routine la samayn jiray. Marka arrintaas waxay faa'iideynaysaa caafimaad qabka qofka hawshan u yimid uu berri haddana kaga noqon doono gurigiisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa dhowr noqdo inaan ka taabto arrimaha oo caafimaadka ku saabsan, dadka markii ay meel isla wada joogaan waxyaabaha imaan karo inaan ka hadlo ayaan xoogaa jeclaystay. Marka inta badan dadka marka wax loo sheegayo, dhakhaatiirta la hadlayaan, badanaa waxyaabaha ay ka hadlaan waxay yidhahdaan infection. Infection marka wuxuu noqday shay oo muntashir ah oo qofka markii cudur uu sheegayaba infection ay ahay oo iska yidhaahdo. Marka infectionka waa sax waaye, waa cudur waaye, laakiin asbaabo ayaa keeno. Haddana meel kastoo jirka ka midana waa ku dhici karaa. Dadka marka infection la yidhahdo qaara waxay iska soo xusuustaan cudurradan ku dhaca kaadi mareenka iyo meelahaasoo kale, infection ay ahaayo keliya inuu yidhaahdo. Laakiin infectionada laga hadlayo meeshaas keliya maa, meel kasta oo jirka bini'aadanka ah haddii caabuq ku yimaado waxa ku dhacay waa infection. Marka waxaan rabnaa infectionadaas waxna waa wax la yidhahdo communicable disease, cudurrada laysu gudbiyo oo dadka bulshada dhexdeeda aad ugu badan. Waxa marka dad laysu keeno laga ilaaliyana inta badan iyaga u badan, maxaa yeelay dadka markay meel isugu wada yimaadaan, qofka xanuunsan waxaa la rabaa hadda kolley waaba laga soo fikiray oo dadkan meesha yimid, laakiin waxaa dhici karo xanuun uunan qabin markuu inta yimaado inuu ku dhaco kale. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa in mukayfyo la hoos joogo oo.
Habeen iyo maalin ay nagu dhacu hayaan mukayfiyadaas lagu dhacaaya, wanaagaa laga wada maayna, xumaan lagama wadin. Xilliga waan garan karnaa, bisha Maarso xilliyada ugu kulul oo temperatureka ugu badan yahay waaye. Marka qofka waxyaabaha ku imaan kara marka waxaa ka mid ah cudurrada ugu badan kuwa respiratoryga ah oo neef mareenka ah, ama waxaa kaloo ku imaan karo cudurrada nerveska oo kale ah, in meeshii qabow badan inta ku dhaco neerfihii uu dareemo dhibaatadii ka soo gaarta qabowga. Marka taas neerfahaas ka imaanaya, qofka inuu busto isi saaro ama dhar adag oo qaato kaliya kaga filan. Laakiin midda respiratoryga ah oo maalan neef mareenka kaga imaanayso waxay dhalinaysaa qofka marka hore inay hindhisi iyo wax ay ku bilaabaan, qandho yar yar ay ku bilaabato, kadibna qufac uu bilaabo. Taas ayaa marka waxay dhalinaysaa xilliyo. Marka waxaa jiro la yidhaahdo active phase, oo xilliyada hore oo qofka uu si toos u gudbin kara, waxayna ku gudbaan dropletska, candhuuftaas yarta markuu neefsanayo afkiisa ka baxayso oo qofka kale ku imaanayso, ayaa waxay dhalinaysaa cudurkii qufac ahaa uu qabay oo hergebka ahaa isagana sidoo kale inuu u qaado. Marka alxamdulilah, annaga waxaa waaye wax hadda keliya aan ka fikirayna waxaa waaye cudurradaas hergebka oo kale. Markii meel la isugu yimaado, dadka xajka tegaa si fiican u yaqaan, waxaad arkaysaa xajka markii lasoo dhammeeyo in masaajidka oo dhan geeska gees qufac ka dhacayo, qac qac qac, intaasna ay tahay tiiyoo laysu gudbiyey. Maaskan markii la sameeyey afka lagu xirtay, waxaa la ilaalinaya waxaa waaye qofka inay qof kale aysan wax uga gudbin, isaga ay ku ekaato. Aaday u fiicnayd, laakiin hadda alxamdulilah rabbi alcaalamiin, annaga hadda waxaan ka cabanayna qabow le waay, maahayna wax kale oo weyn maaha. Maxaa yeele waddankeenana qabow fara badan ma jiro. Waxa hadda aan leenahay waa mukayfida, waa wax layska kontrooli karo, layskana weyn karo. Taas waa mid kale. Waxaa kale oo jiro marka infectionada laga hadlaayo, infectionada marka waxay isugu jiraan qaar chronic ah oo muddo dheer soo jiray oo qofka jirkiisa baabi'inaya oy ka muuqanayso, iyo kuwo iska yaryara. Marka infection haddaad maqashid, inuu soo duulo kuu imaamaayo, waddo uu soo maro ayaa jira. Marka waddooyinkaas uu soo maro, marka meelahan oo kale laysla joogo, waxaa fiican in si aada looga fikiro. Inta badan waddooyinka uu soo maro marka la leeyahay direct contact, inuu qofka si toos ula kulmo. Maalan hadda taan ka hadlay oo kale, neefsashadoo kale waa mid ka mida. Waxaa kaloo jira oo markii laga hadlayo culumta ilaa 4F ay ku soo koobaan, 4F oo kale. Maalan food, inuu cunto kaaga yimaado, infectiona kuu imaanayo, laakiin wuxuu kaaga imaanayaa cuntada xaggeeda. Food intoxication aad qaadatay. Food intoxicationkaas markaad qaadatay, meesha lagu diyaariyey keliya maaha, markii la soo qaaday kadib xataa uu ka dhalan karaa. Marka kaasoo kale inuu foodka ku soo gudbo oo qofkii infectionka noocaas ugu yimaado, inta badanna problemka uu ku imaanayo waxa waye problem oo gastroenterology ah, maalan dheefshiidka ah. Dheefshiidka ayuu kaga imaanaya marka food intoxicationka laga hadlayo oo kale. Waxaa kaloo jira finger oo kale, fartoo kale. Maalan qofkan fartuu jeemiska ku waday, waa ku salaamay, markuu ku salaamay aad ka qaaday, kadib aad cuntay. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa orofecalis way. Qofkan waxaan inuu cuno maahee si kale calooshiisa ku imaamayso. Cuntadii u soo raacay, markii dambena wuxuu ka soo raacay gacan qof. Gacantaas qof meelo badan ay ka imaan kartaa. Waxay ka imaan kartaa meelo jeermi kale uu soo taabtay, waxay ka imaan kartaa isaga nafsadiisa, jirkiisa meel kaloo ka mid oo boog ku tiilay, nabar ku yiilay, waxbuu soo taabtay, markaasuu qofkii intuu ku salaamay oo sidii oo kale saas u qaaday, iyadoo kale iyadana way ku imaan kartaa. Waxaa kaloo jiro oo iyadana uu ku yimaadaa la yidhahdaa feceskoo kale, saxaradoo kale. Qofka saxaradii markuu dhaqaayo, saxarada waxaan ogsoonnahay inta badan waa qashinsaar caloosha laga saarayo, waxyaabaha dheeriga ku ah oo dhibayo. Wixii loo baahnaa jirkiyaa qaatay, wixii ka dheeri ahaa waa wastage, waa la saaraya si warshadaha wastage ay u sameeyaan ayuu qofkii sidaas uga soo baxaya. Marka waxyaabahaas ka soo baxayo waxaa ku jiri karo parasite ku jiri karo, bacteriadii ku jiri karto. Sidaasoo kale qofka isagoon gacnihii si fiican u dhaqin ayuu intuu soo baxo ayuu dadkii salaamayaa. Salaantii uu salaamayey ayaa waxay dhalinaysaa qofka sidoo kale inay uga gudubto. Waxaa kaloo lamida oo gacantaas saasoo kale ah, Qofka wax karinayo mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa isaga nafsadiisa caafimaadkiisa in la jeegareeyo. Maxaa yeele haddaan la jeegarayn waxay imaanaysaa isagiioo dhibaataysan ayuu raashinkii karinaya, markuu kariyo raashinkii iyo wixii cunay oo dhan inay sidaasoo kale ay ku timaado. Marka siyaabo badan ayay ugu imaan kartaa noocaas ah. Waxaa jira marka qof cudur qaba laakiin cudurkii uusan ka soo daahirin. Maalan qofkan TB uu qabaa, waa positive, way ku cusub tahay, laakiin jirkiisii weli kama muuqdo, laakiin waa gudbin kariyaa. Markuu qufaco waa gudbin kariyaa, dadka kale waa ku gudbin kariyaa. Kaas camal waxaa la rabaa hadduu is og yahayna, horta haddii aad qufac badan tahay mar walba inaad isbaartaa fiican oo aad control samaysid. Maxaa yeele waa waddada keliya oo aad wax ku gudbin kartid waay inaad qufacdo oo sidaas. Qofka qufacayo TB-da qaba, marka laga hadlayo caafimaadka, waxaa la yidhaahdaa halka qof ee positive-ka ah saacaddii wuxuu u gudbin karaa ilaa 10 qof. Suuraday imise u gudbin karaa? Haddii saacaddii uu intaas gudbin karo, 12 saacadood hadduu kula fadhiyo meel, waxaad arkaysaa 120 qofood oo gudbiya. Halisteeday leedahay. Marka waxaa la yidhahdaa xataa markay daaweynayaan dadka daaweeya TB-da, markii uu qofka candhuuftiisa positive tahay in la daaweeyo waa ku qasban yahay. Marka uu feeraha ka qabo laakiin candhuuftiisa ay negative tahay, waa laga nabadgelayaa. Isagaa u dhimanaya laakiin dad u gudbin maayo. Waa lifahmaynu malaynaya. Isagaa u dhimanaya laakiin dad u gudbin maayo. Marka kaa waxa waaye gudbinaayo waa kan dadka dhibaatada ku haya. Meelaha la isugu yimaado sidaan oo kalena waa waxa ugu badan oo dhibaataa oo ka jiro. Taas markaan ka hadlayo waxaan ula jeedaa marka communicable diseaseka siyaabo badan oo kale oo ku yimaadaa, tan keliya maaha. Tan hadda waa direct contact waxaan ka hadlayo. Waxaa kaloo ku yimaadaa waddooyin kale, maalan systemic uu ku yimaadaa qofka in dhiigga inuu ka raaco oo maalan jirkiioo jeermiska uu saaran yahay iyadoon suufkii dawadii lagu tirtiriyay laga samarin in la duroo kale oo lagu sameeyo, ama kalkaalihii oo nadiif ahayn sidaasoo kale uu sameeyo, ama cirbadii oo nadiif ahayn ku sameeyo, dhiigga uu sidaas u raaco, iyadana waa waxyaabaha ay ku timaado. Infectionada marka siyaabo badan ay ku imaan karaa. Waxay ku imaan karaa la kulanka qofka xaaskiisa uu la kulmo iyadoo qabta infectionadii oo kale, markuu la kulmo oo kale sidoo kale ayay u gudbaysaa. Waxyaabahaasoo dhan qaababkay ku imaan karaan waay. Waxyaabaha oo noocaas oo kale waxaa ka mid ah cudurkan hadda HIV-ga, Allah nagu shartay waxyaabaha oo silentiga hadda dadkeena aysan si fiican u aqoonin ayuu ka mid yahay oo beledkana jira. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa, waxaanba dhihi lahaaba markii la leeyahay qofka markii uu loo guurinayo axkaamta guurka waxaa ka mid ahayd maalan laa yasixu nikaaxu ila biwaliyin washaahidayn cadlin lama dhaho, xataa in lagu daro faxsiga caalamka way sameeyaan. Maxaa yeelay waxaan ogaa hadda nin iska wadaad macallin ahaa, gabar Sacuudiga ka timid oo cudurkii qabtay ayuu is yidhi gabadhan iska guurso. Dadkeennana waa iska garan kartaa, Ilahay khudbasiraduu ku ebteleeyay, hoostaasay ka guursadaan iyadoo aysan wax fiican ahayn. Gabadhii uu guursaday, gabadhii maba u sheegin iyadana wadaadka maskiinka ee positive uu noqday. Mar dambe ayuu arrinkii ogaaday. Marka faxsiga noocaasna in la sameeyo waxay ka mid tahay barnaamijka hadda aan qaatay oo wiqaayatu khayrun min alcilaaj, saasoo kale in aad looga fikiro. Inkastoo hadda qolyahan hadda cudurradaas daaweeye oo kale waxay sameeyaan iyagay isu guuriyaan, dadka aidiska qaba ayaa la isu guuriyaa. Maxaa yeelay intay bulshada kale u tegi lahaayeen ayaa iyaga la isu guuriyaa. Mar waxaa dhacdo intaan la isu guurin xataa waxay sameeyaan viral loadkooda. Qofkan waxaa la fiirinayaa heerkiisa viruska jirkiisa ku jiro, gabadhan waxaa la fiirinayaa heerka viruska jirkiisa ku jiro. Haddii ay ka badan tahay ma loo guurinayo, mid u dhow ama la eg ayaa loo guurinayaa. Intaas waxaa la ilaaliyo hayaa khatarta ka imaan karto sidii loo yarayn lahaa ayaa laga fikiro hayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan bulshada waa la wadaa. Waxaa kaloo jira marka oo iyadana inaan ku dara aan rabo, qofkan markuu halkan yimaado oo ictikaafka ku jiro waxaa laga yaabaa inuusan heli karin waxyaabihii gurigiisa privateka oo haysan jiray. Cunto gaaraa loo samayn jiray, si gaaraa loo dhowri jiray, sokoruu qabi jiray maalan, dhiigkaruu qabay, gaasuu qabay, waxyaaba noocaasa, waxyaabahaasoo dhan ayaa jiray. Waxyaabahaas jiray ma heli karaayo, sidii la rabay uma heli karaayo.
Waa dadaalayaa oo masjidka waa soo dhoweynayaa oo si gaara oo dadka wax u weydiiyaa, laakiin haddana 100% ma ku imaan kariyo. Markay islaantaada wax aad og tahay ay kuu soo diyaariso la mid maaha marka meelaha kale aad joogto. Marka qofka noocaasa isagana waxaa la rabaa inuu ogsoon yahay xaaladdiisa. Pointiga aan rabo aan aad inaan u taabta aan rabo, dadka sokorta qaba waxaad arkaysaa maantoo dhan uu soonnaa, raashinkii anfici waaye, isagoo sidaas ah routiinka shalay uu ku jiray oo kaniiniga uu qaadan jiray ayuu haddana caawa qaatay. Markaasaa waxaa dhacaysaa sokortiisa inay dhacdo, mana ogsoona isaga. Wuxuu is leeyahay haddaadan qaadan sokortaadii way kacaysaa. Maantoo dhan uu baahi ku jiro, waxba ma cunin, sokortii iyadaaba dhacdayba. Iyadoo sidii sokortii u dhacday haddana raashinkii loogu talagala qaado waaye. Caawana daawadii uu ku daray, hyper uu ka baqayay, hypo uu galay. Korle lagama ilaaliyo sokorta, hoosna waa laga ilaaliyaa. Marka dadka sokorta qaba kuwa ay ku cusub taha dhib qaba maaye, kuwa kale way la saaxiibeen, way fahmeen cudurka. Cudurka markaad fahamtid, dadka sokorta qaba markaad la sheekaysato, shukulaato wataa, jeebka ku wataa, wuxuu ugu talagalay sokortiisa hadday dhacdo inuu cuno. Waa dareemaya markuu dhaco, wuxuu dareemayaa kaboobyadii, dhididkii, wixii tabardarradii, tabartii ay tegaysa. Wuxuu dhahaa laba jeer markuu qaato xabad shukulaato ama laba xabad markuu qaato caadi uu ku imaanaya. Wuxuu leeyahay hadda caadi aan waa fiicanahay. Marka qofku inuu saas isu ogyahay, sokora qabtaa, sokor la culow maaha, waa u baahan tahay. Mararka qaarkood waa cunaysaa, mararka qaarkood way ku dhibaysaa, waa dhaafaysaa. Marka walaaltinimada sokorta lala noqonaayo iyo saaxiibka lala noqonaayo waa noocaas oo kale. Dhiigkarka waa la mid, dhiigkarka waa la mid. Qofka dhiigkarka qaba waxyaabaha isaga waa garan karayaa. Raashinka badana ugu daran waxaa waaye kuwaan sokor waxaa cusbada lehoo kale, kuwaasoo kale aad ugu daran. Waxaad ogsoontihiin dadka aysan fahmayn maraq digaaga oo kale cusbuu leeyahay, dhanaan badanaa ku jiro. Waxaad arkaysaa markuu qofka qaato isagana inuu leeyahay sokortii baashii pressurekeygii beryahan waa degi la'yahay. Markaad waraysatuu ku leeyahay arrintaas ayaa iyadana jirto. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa qofka inuu ka feejigan yahay, uu ogsoon yahay, iskana ilaaliyo. Topicga caafimaadka markii laga hadlayo waa bad, wax la koobi kara maaha. Hadda waxaan anigaan ka hadlayo waa wax yaroo igu soo dhacdhacay maayna waxaan soo diyaariyey maaha. Marka haddaan wax khaldanaya in laga cudur daaro waa iska jecelahay. Haddii wax layga faa'iidaystayna waxaan rajaynayaa kuwa Ilaahay ku anfaco inuu Ilahay idinka dhigo. Marka masaajidkana waxaan leeyahay dadkii meeshii dad kala duwanaa joogee, takhaatiirta waad aragteene, marjaanada kalena in aad looga faa'iidaysto. Taas ayaan ku soo gabagabaynaya kelmaddeyda gaabnayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.